Inaadeer, cadowga Somaliland hadday yihiin waynu arki lahayn, iyagoo cadowtinimo inoo muujinaya aynu arki lahayn, iyagoo dalkeena wax ku lidiya ama kasoo horjeeda samaynaya baynu arki lahayn. In badan baa halkan laga hadlo, siyaasaddaa macalageliyey. Anigu xataa hal nin oo siyaasadda ku jira oo ictisaamkaad sheegaysaan iminka haddaan idin weydiiyo, waxaad la soo cararaysaan wasiirka awqaafta iyo diinta. Waa ninka maskiinka ee shalayto yimi isagu ee aanu hebelbaashay aanu garanayna, carruurtu ay noo dhigan jirtay iskuulkiisa iyo milcaamadihiisa. Soomaydaan garanin siyaasadan halkaa ka geliseen, anigu ma garanayo. Halkaa xukun iyo xilgu dhiibateen ma garanayo. Waniyow, dadkaasi diintay dadka gaadhsiiyaani oo dadkay jaahiliyadda ka saaraan oo naagaha qaaqaawanayo, ragga saraawiisha suulasha gashaday ee futadana ka riday bay ayay wacyigelinayaan oo ay diinta farayaani. Aniga ha laga xishoodaan leeya culimada dadkiinan, anigu ma garanayo waxa kale aad ka hadlaysaan. Aad baan idin salaamay.
Waay, Khadar baan siinayaa. Horta anigu free speech baan qolkan usoo furtaa. Haddii personal attack la sameeyo, qofku wuu odhan karaa warda ciddaa personal attack baa lagu sameeyey. Waxaan jecelahay free speechka Somaliland baaba free speech ah, in aan qofka laga hor iman oo la odhan muxuu saa ugu hadlaya. Imaanay, waanu kugu ixtiraamaynaa ra'yigaaga, dadkana ra'yigiisa ku ixtiraam, culimadana dadka kama xigtid. Daaseed annagu qof walibana Ilaahay baa waxa uu qof walibana Ilaahay buu isagu hortegaya. Culimada Somalilandna way fara badan tahay. Anigu kuwa kasoo horjeeda baan ahay Ictisaam, kuwa Hargeysa qarxin jiray, saddexda meelood qarxiyey, iyo kuwa ka dagaalama koonfurta Soomaaliyaba culimay sheegtaan, diin Islaam bay sheegtaan, way shahaadanayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa kuwa xaqa og, annagu xaqa kuwa xaqa og ma garanayno. Kuwaasiba diin bay sheegtaan, waa culimay sheegtaan. Dad baa odhanaya hadibadkii kuwaa culimo ku sheego oo u ayidsan. Marka free speech baynu ku hadlaynaa, ha laysku ixtiraamo. Waanu ku ixtiraamaynaa inaad adiguna na ixtiraam. Marka culimadan laga hadlo, adiga qofkii wax kaa sheega qabso, laakiin culimada dadka ugama soo jeedi kartid, bilkhusuusan anigu qolkayga marka laga hadlayo. Laakiin waad odhan kartaa anigu waxaasan ka aaminsanay, laakiin maxaa loo soo qaaday dee dadka ma odhan kartid. Waka halkaasan kaga baxay. Khadarow, soo dhawow.
Waan dhow, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Arrintaa culima nimankaana halkaasaynu kaga baxnay.
Halkaas ay nimankaas wax idin baa waa la ogyahay ama
Arrintii kalaynu usoo noqonaynaa nimanka halkaas.
Ayaga waxa weeye iimaan culimada weeye, culimada ka tir, culimada afhayeenkeedii weeye, culimada iska daayo, wax kale inoo wada.
Maya, arrinta halkaasaanu kaga baxnay. Dee maya, dadku free speech buu ku hadlayaa. Eeg, haddaynu dhahno maxaa halkaa loo soo qaada, anigu qalad baanu arkaa, moogtahay. Waa free speech, personal attack maaha, waa general good baa laga hadlayaa. Haddii dowladnimadeena qof yidhahdo yaan la soo qaadin, maxaa dowladda loo hadalhaya? Haddii la hado nimankan ictisaamta, annagu culimo ma hadalhayna, ictisaam baanu hadalhaynaa. Culimada Somalilandna kumaya tabliiqiin baa jirta oo salafiyiin baa jira oo kuwan kale ee iyana qaadiriyiinta lehda timaha weyn baa jira oo boqo kumayaal baa jira. Ma kuwa kaleba la haystoo laga laalaado, maxaa iyaga looga
Timo weyn baa tii soo maaha? Intiina meesha ku jirto dhan timo weyn baa tii, macalkaa istareexaasi xitaa waa timo weyn.
Khadar, soo dhawow Khadar. War bal yaynaan faraa isku fiiqfiiqin.
Horta anigu arrinkiina arrin ka duwan baan
Ahlu sunna waljamaaca aan ahay anigu, ahlu sunna waljamaaca.
Dee waa timaweynta alsuna waljamaaca mayoye.
Arrinkiina arrin ka duwan baan ayaan idiin hayaa.
Soo dhawow bal Khadar, maxaad caawa war haysaa?
Anigu war waxaan hayaa Turkigii oo diyaarado badan kusoo guraya Muqdisho, oo hub iyo diyaaradaha droniska iyo raadaaladii diyaaradaha droniska isagoo iyagoo ugu gabanaya inaanu dhammaynayno Al-Shabaab, laakiin meelo kale doonaya inay diyaaradaha ku duqeeyaan.
Dalama Somaliland baa lagu duqaynayaa?
Diyaaradahaas meelo kale ayaa la doonayaa in lagu weeraro, oo kolley dowlado
Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala.
dhowr meelood ayay hindisayaan, laakiin Turkiga waa diyaaradaha iyo radaalkaa soo siinaya. Ilaa maanta ilaa xaliga way degayeen diyaaradahaas.
Waan gartaa.
Marka siday hawada u qabsan lahaayeen iyo diyaarado dronisa oo kuwaan dee cidina wadinaha oo ay leeyihiin waxaan ku duqaynaynaa Al-Shabaab, isagoo ka joon le meeshii uu doonayay inuu ka dhisto uu lahaa dayax gacmeed baan ka kicinayaana in la baneeyo ayay ugu gabanayaane. Shabeellada Hoose ayay doonayaan meel baraha adduunka uu maro oo uu leeyahay halkaasaa ka wanaagsan satellite meel laga diro oo cirka marka loo dirayo halkaasaa wanaagsan. Marka waxyaalo badan buu istusay meeshii wuxuu doonaya inuu qabsado, meeshii kale Dee dekadii loogu ballan qaadayna wuu doonayaa inuu qabsado, oo meeshan awalba dee layska gartay Laasqoray ee Puntland iska garatay. Halkaasaa la doonaya in lagu ururiyo qoladan oo la yidhahdo waa lala dagaalamaya, dabeetana halkaa uu soo galo. Laakiin Puntland baa ugu horreysay oo ciidamadii dee meeshii ka saartay oo dagaaladii la gashay. Marka halkaasay ka fashilantay, laakiin imika raaca labaad buu doonayaa inuu ku soo galo oo dhinaca badda ah. Marka ninkaas imika uu soo socdaa. Waxyaalaha imika iyagu ay balanbiiga ay ka dhigteen weeyaan, oodii markay ka fashilantay balanbiigii bay imika u guureen, biigii bay ku socdaan oo China iyo Turkiga ayay isgarabsanayaan. Waana imika wiigaga soo socdaad maqli doontaa. Kii kale ee kan fashilmo mooyaane, kii kalena waxay doonayaan inay 27-ka istaadhaan oo waa sidiisii. Kanna waxay leeyihin meeshii baynu ka guureynaa oo system kalea loo guuraya. Marka barnaamijyadaasaa jira imika. Meeshii dee Laascaanoodna barigiina waa iska kacsan yahay, maxaabiistu isku haystaan, waa lasii deynaya, lasii deyn maayo. Waa ku habeenkii dhibato weeraray, iminkana weli alaan kamay kala degin, waa way isdul taagiinoo habeen walba ciidan baa la maslaxayaa. Marka iyaguna halkaa dhibtaas way ka taagan. Qoladan culimadiina waa qolo la ogyahay oo weligoodba de waxay yihiinba waa la ogyahay. Marka iyaga cidna ku dheeraamayso. Marka waa niman inaga dhashay, inala degan, inala jooga. Marka cidna waxay yihiinna waa la ogyahay. Marka intaasaan kaga baxaya, waana soo dhigay. Bal jc baa soo galay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, Jay baa tale qolada nimanka joogta ugu soo horreysay. Ha Jayow, bal soo dhawow. Nimankaa bal xaggooda haynagu qabanin, Jayow, dagaal adag.
Haa, waa idin salaamay. Maya, xagga kama hadlaye, waxyaabo kale.
Dagaal adag baanu gallay, dagaal adag baanu gallay.
Haa, waa idin dhegaysanayo. Marka waxaa weeyaan nimankaa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa horta dee waa dowladdii maanta waxaa u dhammaatay sanad baa u buuxsamay. Dowladdu dad badan baa odhan jiray sanad hana la siiyo, dee sanadka idiin dhammaa.
Horta sanadku miyuu bisha 12aad u buux aynan u buuxsamaynin?
Wallahi waxaan u malaynayaa sanadka inuu u buuxsamaan u malaynayaa maanta inay ugu ekayd.
Bisha 12aad bay ugu buuxsamaya.
Ma 12aad ba?
Adigu waxba kama dhinaa dee, waa xilligii loo dhaariyey.
Caabi soo qabaan uga degay, caabi soo qabaan uga degay.
Waxaa jira muxuu ahaa arrinkan, waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, arrinkii dagaalkii maanu dhammaan, dagaalkii wuu socdaa. Waxaa laydinka rabaa reer Somaliland, dadka dibadaha jooga, waddankaad joogtaan, baarlamaanka, MP-yada ama Kongareeska inaad la hadashaan ood u dirtaan, aad u sheegtaan ama email u dira ama la hadla in mataqaanaa waxaanad u sheegaysaan waddanka aad joogtaan interestkiisa inay ka soo horjeedo cadowga Somaliland waa Soomaaliya, inay dhibaato ku yihiin gobolka regionka oo dhan. Waxaad kalood ka dacweynaysaan ECOWAS. ECOWAS way laaluusheen ninka haysto inuu mataqaanaa hawadii uu khalkhal la geliyey, inay hawadii isbaara u dhigteen.
Jayow, ninkaa miyaynan dacweyn?
Soomaaliya Waa la dacweyn karaa, waa la dacweyn karaa, haa.
Jayow, ninkaa miyaynan dacweyn karay?
Hadda idinka Ingiriiska aad joogtaan, MP-gaad u tegisaan, MP-gaad ka dacweynaysaan dowladda Ingiriiska. MP-gaa warqad u qoray. Ani Maraykankan joogaa, Kongareskaygaan u tegayaa, Kongareska iyo Senate-kayaan u tegayaa, iyagaa warqad u qoraya ECOWAS.
Bal everybody Ku iclaami in saa la sameeyo.
Dee waa Arrinkan sheegaya weyaan jaaliyadda baan leeyahay, dagaalku ma istaagin, meel yaanu isdhigan.
Jayow.
Reer Somaliland waan guulaysanay. Barkinta hoosteeda yaa la gelin. Dagaalku hadduu bilaabmay, hadduu bilaabmayba, dagaalkana wuxuu ku jihaysan yahay Soomaaliya.
Hawadii dagaalka ma laga joojiyey? Ma laga joojiyey?
Waa la soo celiyey labadii diyaaradood, sidii horaa lagu celiyey. Viisaha waxaa laga qaadanayaa Hargeysa. No more, wixii way ku failgaroobeen, laakiin yaan la joojinin dagaalka Soomaaliya. Hadda hadduu kow inoo yahay, hadduu reer Somalilandow imaqla, imaqla aniga, hadduu dagaalka kow inoo yahay, nimankani way caddaysteen dagaal baynu innaguna isbaaraynu meel walba u dhiganaynaa. Marka waa ta u horrayseed samaynaysaan maxay tahay? Waa inaynu isku tagnaa, lawyer ah aynu qabannaa. Nin walbaba meeshuu joogo MP-giisa, member of parliamentka ama Kongareska Waddanka aad joogto u tag, dacwadda halkaa kaga bilow. Khalkhal bay ku yihiin gobolka yaad odhanaysa.
Calow xitaa Jeyow xitaa soo lama mudaharaadi karo, jeyow soo xitaa lama mudaharaadi karo.
Waxay kaloo ay khalkhal ku yihiin adduunka. Waa la mudaharaadi karaa dee. Jaaliyaddu hadday dad isku duubanoo nool yihiin, waynu mudaharaadi karnaa, waynu mudaharaadi karnaa. Marka daga taasaan anigu idin xusuusinaya, ha isdhiganina.
Down Soomaaliya Ma nihin Soomaaliya down ma odhan karno.
Haa, ha odhanina dowlad baa joogta, dowladda shaqadeedii maya. Muwaadin, adigay ku saaran tahay waajibkaas. Adiga reer Somaliland waajib baa ku saaran Meeshaad joogtid.
Ama adigaa jabsaday? Waar ma adigaa jabsaday website-kii? Maadaa jabsaday?
Maya, anu ma jabsanay, laakiin dad kalaa jabsaday. Anu hawlo kalaan meelo kale ka wadaa.
Maya maya. Waxa jabsaday nimanka argagixisada baaba la yidhi, jeyow ahaa hey.
Haa, marka waxaa weeyaan dee maantana waad maqasheen warka madaxweynihii Uganda wiiluu dhalay Museveni la yidhaa.
Maanu maqalee, bal jeyow noo sheeg.
Dee waalidii waa dad, maxaa la odhan jiray, waalwaalatae xerada gal meesha. Dadki way waddamadii way soo waalanayaan. Wiilkii baa wuxuu yidhi, waa ciidanka generaalka haysta weeyaan, Mazulu la yidhaha, wuxuu yidhi Kenya waxaan u qabtay 8 saacadood inay waddada badda lagu gelaya ayna siiso. De waa damaacigi, waa la adduunka waa la isdamaacinayaa. Marka waali waali waalin baa meesha socoto. Musevenina shalay waa aabbihii waatuu hadluu yidhi abi baan taageersanahay badda inuu helo. Annagu baddeenna waa inaynu ilaashanaa. Waxa soo socdo waa waali weeyaan. Waxa soo socdo, waxa adduunkii ka socdo, sharciga gacanta lagu qaatay. Waddan dhan in baddiisa la damaaciyo wax sharciga gelaya ma aha. Waxaa kaloo maanta isku dhacay baa la yidhi Jabuuti iyo Etoobiya. Ilaahay hadduu ka dhigo, waxaa laga yaabaa sixmadda Etoobiya oo dhan inay Somaliland u soo wareejiso, waayo Jabuuti waa kan ay Masaaridii heshiis la gashay Etoobiya, arrinkii bay ka xanaaqday. Marka arrimuhu way sii cakirmayaan. Innagu laakiin dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto fadhiga uu ka kaco. Waa diblomaasi baa la yidhi, walba reer wadaniyo la hadla. Waxaa kaloo fursad ay ka soo bannaanaatay Jabaan. Jabaan baa waxay tidhi waxaan caawinaynaa Taiwan. China ka xanaaqday. China waxay tidhi arrinkaa kama hadli kartaan. Innaga markaa halkaa fursad baa inooga bannaan, waa inaynu Jabaan u tagnaa nidhaa war Taiwan baanu isku xirannahay, isku meel baanu u soconnaa. Shiinuhuna khatar buu nagu yahay. Waa kan hadda safiirka Shiinaha ay la shirayeen Soomaaliya 2 cisho ka hor ay Xamar kula shirayeen Muqdisho. Marka innaga halkaa jaanis baa inoo bannaan, Hindiya jaanis baa inooga bannaan, Griiga jaanis baa inooga bannaan. Maxaa halkan ayna dhigay? Wasiirkeenna arrimaha dibaddana laadhuu buu sawiraya, laadhuu. War laadhuuda yaa kuu diray?
Waaba kan madaxweyne.
War inkaar baa nagu dhacay.
Madaxweyne waa meesha ku jira, waa ka halkan ku jira madaxweyne.
Haddii ha dhegaysto Cirow, war Cirow dhegayso.
Waa ka halka waa ka.
War Cirow dhegayso, wasiirkanna naga bedel, adigana noo keen dad shaqeeya oo abar jaaniskan fursaddan Somaliland ha ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo jirta maanta Taiwan waxay tidhi budgetkeedii waxaanu ku kordhinaynaa 5% difaaca. Waxay samaysanayaan waxa la yidhaha Iron Dome, kaasoo ah marka lagu soo rido drone ama missile lagu soo rido ama kan supersonic-ga lagu soo rido, dome ka qabtay samaysanayaan. Innagu Taiwan aan la hadalno, xitaa waxaynu odhan laanahay war bal hubkan aad ka baxdaan annaga na siiya. War maxaa ina haysta? Xagee noloo sitaa? War hubkan Taiwan waa inay innagana inoo samaysaa. Maxay dowladda Somaliland ay u fadhidaa? Taiwan waxay leedahay technology park-eeda 600 oo company baa ku yaal Taipei, 600 oo company. Xitaa waxaynu garan kari laanahay warba technology-ga dadka noo train gareeya, aynu technology-ga ka baranno, annagaa wax samaysanayno. Marka dhibaatada ina haysataa waxay tahay innagii baana hadlin, wax doonanin. Fursaduhu way badan yihiin, laakiin yaa ina gabay? Waxaa ina gabay dowladdeennaa ina gabtay.
Shay maanta Food cad buu ka hadlaya meesheedii, meeshii food cad buu ku jira, mise sawirkii food cad buu soo saartaa?
Waa inay inoo doonto. Maya, waa sawirkay, waa sawir malihi, anigu waa iska cadaan weeyaan.
Haddaa soo Waxaa kuu saaran food cad.
Dee ma garanayo food cad ma dushay ka soo gelisay, ma garanayo. Dhibna male, food cad hadday soo geliyaanna dhib male. Waxaa weeyaan arrinkan Cabdiraxmaan Ciro waa in la yidhaa arrinka fadhiga ka kaca, waa inuu ka kacaa. Somaliland fursado badan baa maanta u bannaan. Waxaynu u baahannahay dagaalka kii maraakiibtay hadda soo wadaa Soomaaliya in isagana laga difaac galo.
Waxaynu u baahannahay Taiwan diyaarado inay noo keento, missiles ay noo keento. Hawadeenna markaa wax u dhowaanaya ma jiro. Inaynu isdhiganna maaha. Adduunku waa la isdamaacinayaa, damaaci waalan baa socdo. Arrinka Saylacna dee waynu aragnaa, natiijadii waynu hor taallaa. Dowladdu waa inay ka diyaargarowdaa. Ciidan baa lagu soo tababarayaa Turkiga, Eritrea, Jabuuti. Waxaa la doonayaa halkaa in ciidan laga soo geliyo. Marka waxaa weeyaan dadkan reer Saylacna, reer Saylac loo caqli celiyaa. Wixii aan Somaliland doonayna, dadkan meesha isku soo guray qaar baan Somaliland ahayn, laga saaro waddanka, laga saaro waddanka, kuwii kalena loo caqli celiyo, sharcigana lagu qabto. Qofkaan Somaliland doonin dee ha iska tago, cid la qasbi ma jirto. Waxaa weeyaan sharciga Somaliland waa inuu ka shaqeeyaa gobolkaas, dowladdu ay ka shaqa tagto. Dowladdu waxaan iyadaa isku furfurtay arrinkani 6 bilood ka hor baanu u sheegaynay, haddaan ugu celinayna. War ciidan baa la soo wadaa, waxaa la doonayaa halkaas qalalaase in laga rido, dagaal in laga kiciyo. Ka hortaga intaanay wax dhicin. Sirdoonka Somaliland, Cirow adigaa xidhay, sirdoonka fur. Wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad shaqaynaysa keen. Isbeddelkaad sheegaysa la imow, gontahaagay haddii kale kuu imanaya. Somalilantan aad ku meeraysanaysana kor uga kac. Local baad ku jirtaa, localka kor uga kac. Reer baa meel ku shiray iyo laguma dooran. Ma madax dhaqameed baa tahay? Madaxweynaha laguu doortay. Maxaa reerahan iyo waxaan ku geliyey? Dadka xorriyatal qowlkoodana u sii daa. 40 weriyaa xidhan ee SNM-ta, laba nin baa ka xidhan intaan garanayo. Sii daa dadka mujaahidiintana, sii daa, jeelka ka sii daa. Dadku ha hadlaan, waa democracy waddankan. Laakiin sidan Somaliland ay ku socoto waa in wax laga beddelaa. Jaaliyadaha dibaddana dee cashar inagu filan way inoo yaallaan. EVC dhibaatada naga soo gaadhay waynu aragnaa. Dagaalka marka waa inaynu dib aynu u bilownaa, aynu ishabaynaa. Soomaaliya dagaal aan kala go'in waa in lagu qaadaa ilaa inta meel la saarayo, yaan la isdhiganin. Marka meel baan ku jiraaye, soo dhowaada kuna socda. Waa bilaahi towfiiq.
Qoladii Soomaaliya waxay tidhi maanta horta Jow, aad baan kuu salaamayaa. Ma ku yara socda, maasha Allah, mise waa layga horeeya? Waa yara maqantahay, ka faa'iidaysta intaas iska maqno. Wareedhe, qoladii Soomaaliya laba war bay soo saartay maanta oo mid wasiirka tolo muxuu ahaa, wasiirka hee ciyaaruhu ahaa, wuxuu yidhi, maxaan idhahdaayey, arrintii EVC waanu joojinay annagoo shacabka yaga u danaynayna reer Somaliland.
Annagoo hee, annagoo hee?
Annagoo u naxayna shacabka yaga reer Somaliland.
Annagoo shacabkayaga u danayna reer Somaliland. Waa la talo oloshay, waa la talo oloshay.
Fiqina wuxuu yidhi arrintii e-visaha waana lagaga awood batay, adduunkii baa Somaliland soo raacay, markaa saasay nagaga adkaadeen maadaama adduunkii soo raacay. Marka dee arrimuhu way
Kaasaa run u dhow, kaasaa run u dhow.
Hayo, Fiqi dee ma yaqaano, Fiqi maaha siyaasi, ma ogtahay? Fiqi waa anigoo miidhan oo siyaasi maaha. Marka waxa weeyaan
Kaasaa run u dhow.
Adiga iimaanaya isku shaabadayna, Fiqi waa nin reeru dhimanayo oo walaalkiioo madfac inagu ridayna Hargeysa ku qallay.
Dee degmoy, siyaasi maaha inaadan qofka siyaasigii, ma ogtahay, wuu afgubaadsadaayo adigoo ildabaya haddana lagu dadaala dadku inaana kaa garan buu isticmaala siyaasigu.
Horta Waxa weeyaan e fiisaha waxay ku sheegeenba inaan iyaga abgaalkooga abaa ii keenay wax oo dhan. Marka sidaa u eegay, wuxuba wuxuu ahaa xuub wax sakaara aan ka biirsan buu ahaa. Wixiina sidaasaan u eegay. Ilaahay waxnaana wii baray farsamadan iyo technologygan. Waan kala furfuray, afarta maqribaan u kala qaybiyeyba. Waar wax wixii ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaystaan ku yidhi, hawadaan ku laalay inaan idinka mashquulsano maydaan ogeyn dhowr cisho.
Aad iyo aad.
Yaa fintig fantag baan ka kala dhigay.
Maadaaba kala tuuray degmooy, qofka kala tuuray adiga.
Waxaan idinku soo geli waayay, dadun baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, waryaadhe, halkaa iyo halkaa ku kala tuuraba.
Degmo ha idigu soo duweyn, argagixisadaa kala tuurtay, argagixisadaa.
Degmaa kala tuurtay.
Wax makuusha argagixisadana anigaa u fudeydiyey. Wax argagixisada waxba ma kala garanaysee.
Aad iyo aad, wallaahi waa tabhayo laga, laakiin sheekadu ma dhamaan.
Applicationkay dhiganayeenba waxa weeye mareeg yaroo fadhi, waxa bahalka waa soft yaroo waxa la yidhaha soft application bay soo qaateen.
Kambani yaroo Hindiya ku yaala sameeya oon weliba famous ahayn baa bahalka sameeya. Marka waxa weeyaan cyberiska oo dhani bas easy bay waxaan ku hagarayn karayaan oo system sophisticated may soo iibsan oo wax cheap ah ayay soo iibsadeen oon weli dad badan ba aanay isticmaalinba weli.
Laakiin degmooy, Cabdiraxmaan Cirana xaggan hoosuu roogaayo, wuxuu leeyahay xisbiga keliya ay soo hambaliyeeyey waa Kulmiye, laakiin adiga xisbiga Kulmiye kumuu hambaliyeyna, wuxuu hambaliyeeyey Cire iyo xukuumaddiisii aan biita qabanin. Ka waran?
Maya, anigu dadka isuma sheegine, laakiin waxba igama geline iyaga qaybka imikadan laftood iyaga dowladdu Somaliland waxay qabatay ma jirto oo loogu hambalyeeya. They don't do anything. Waxa la yaala waxay qabteen ma jirto. Markii albaab kastaba lagu soo xidhay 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 xidhay, ay dadkii shaqaalihii ka shaqaynayay taawaradiina wixiina ay dareeriyeen, taawaradiina ay baktiyeen, ayay u yeedheen dadkii mar horeba ay xayireen ayay u dib ugu yeedheen. Ya imika yaa odhan doonaan maxay ahayd toolay Kulmiya iyo heegan heega halkan ka hadlayse. Waxa weeyaan Muuse Biixi 2 saacadood buu qol kula jiray wada hadlayeenoo albaabadu u xidhnaay. Maxaa laga sheekaysanaya? So wuxuu information un lagama qaadanayo. Maxsee la yeelaa iyo waanu wareernay siaanu yeelayno soo may lahayn.
Dalkaa la wada leeyay leyni waa in waa in gacmaha la isqabsaday la sheekadu shalay maahe, waa maante.
De haa. Marka Exactly. Marka iyagunba iska boodboodaye, cid kastaaba diyaarba u tahay in wax la qabto. Waxa weeyaan gacmaha fura oo ballaadhiya oo dadka bulshada gacmaha qabsada baan leenahayo. Waxaydaan garanayna dad baa idinla diyaara, u yeedha. Simple as that. Waa intaa dowladnimadu. Ninna habeenkumuu soo toosin isagoo wada cilmi iyo caqli wada hayee. Waa qofna walaalkaabaa kuu haya oo kuu haya ood ka faa'iidaysanaysa. Inna waa inaad taqaano, waaba intaas.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waxay soo wadaan baa ka daran, laakiin iyagu waxa weeyaan wala weyn iyo failure state. Anu waxaan leeyahay Italian state baan leeyahay. Anu maba weligoodba xorriyad may qaadane. Waxa weeyaan ciyaala suuqnimo ay dhiman ayay dhamaysteen, ciyaala suuqnimada ay ku jirayaan. Haddaba haddaad ciyaala suuqnimo awal reer Somaliland ka xishoonayeen baan leeyahay, imika inaku waalideen isku fahmaynaa. Waxa weeyaan aviationna annaka dad hortii baanu barannay oo ragga iyagii waaweynaabaaba adduunka kaga ceesho yaqaana. Idinku imika weli xilligaas idan qof ayd wax u dhiibataan aad garan laadiinoo Shiinaad baryaysaan, kolla Turki baad baryaysaan. Yaa shalayna waa idinkii lahaa raggii wax bartay maxaad u sii daysan, maad laysaan baad lahaydeen. Caqligii dameerkaa weli idinku jira iyo caqligii digirta. Dhuuso waa taqaana sida loo dhuuso, laakiin caqli aad dhuustaan ma idinkuma jiraan leenahay. Waa laydinka adkaanaya. Kaalintaad doontaan soo daaya, dad waxyaqaanaa jira, waxaad doontaan sameeya, diyaar baan idiin nahay. Dowladdanna ku halayn mayna waxba, waxaanu ku halaynaynaa ma jirto. Dadka qurba joogi waa diyaar. Any challenge aad keentaan waan idinla dhammaynaynaa baanu leenahay. Qarankana intaasoo sannadood ragga iyagii waa ku maqan, waxaanu cid ku eeganaynaa ma jirto. Idinkuna waad nala ogtii soomaa intii naalan ku jirtaa, cidna kuma eeganayna, tan waynu ku dul ilaalinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasaan idinkaga baxaya, waa xilli shaqo, shaqaan ku jiraay.
Anigaa hadlaya.
Go ahead.
Miyaana Maraykanka ina caawinayn, degmoy? Xagee Maraykanka muxuu la jiifaa?
Adigu Arrimo badan baanu wadwadna halka dooni maayo inaan ka sheego, waayo Isaaq baynano secret ma lihin, gunna ma lihin. Wixii aynu wadano waxaynu faraha hoos baa loo maydha. Arrimo badan baa soo qarsamaya.
Ha sheegina, ha sheegina, waxba ha sheegina, waa laydinka daba rarayaa, ha sheegina.
Maxaa Isaaqba keenay? Waa platform meeshaynu fadhinaayo, sawtanna Soomaaliba halkan inoo fadhfadhida xagga
Dee waa qoshigeeda, waynu iska aamusnayna. Inaku maanta laga bilaabo waxayna hubka xagga hoose aan ka ridanayna.
Haa, security baa loo baahan yahay, haa.
Ma og tahay degmadayada adigoo ildabaya haddana lagu dadaalo dadku inaanu kaa garan? Ma og tahay degmadayada cirda afuray habeenkii dallad baa la qaataa baynu ku jirnaa. Ilmaada reer Somalilandow, inaga daaya niiniyada, inaga daaya.
Haa.
Dalku iyo dadkuba halgan bay ku jiraan, halgankaa meel looga soo wada jeesto.
Absolutely. Maya maanta, maya maanta.
Hadeer waxaan daawanayay Food Caday, Food Caday, hadeer waxaan daawanayay ninkii ay ayaan dhaweed inoo shidaysay, anaaba u sheergareeya, maasha Allah, ee ina hebel caynaashe ee dee faqashta la joogay ee halkaa inaga soo waxayn jiray oo Twitterka ka dagaalamaya, oo dee waxaan kugu idhi adeer waa la wada guntan yahay, oo dee shalay haddii la kala qaybsanaa maanta waa la isku duuban yahay.
Gacmana wada jir bay wax ku qabsan karaan. Sideedaba reer Somalilandna wada jir uunbay ayuunbay guul ku gaari karaan, sidii horeba u ahaan jirtay. Marka waxaynu leenahay guulaystaynu leenahay dalkeena iyo dadkeenaba. Ku soco, ku soco.
Absent. Horta maanta in adeer way inoo sallaxan tahay. Sideedabana waxaa jira wax dhaqanahoo reerkan la yidhaahdo, dadkan ku abtirsada magaca Somaliland ay leeyihiin baa jirta. Maalinta fulaygu shakiyaabay ugu ayay ugu tala wanaagsan yihiin. Maanta horta halkan waxaan ka hambalyaynayaa.
Bal Inkaadi, bal shaashadda garaaca inaad reer Somaliland ow garaaca shaashadda. Qolku wuu adkaaday baa lasoo qorayaa. Waxaan u malaynayaa maasha Allah ma hadli karto. Bal qolka hala garaaca inaad gacmaha ma bararisa idinkaga wada dhacday dee. Garaaca qolka, taataabta shaashadda.
Horta maanta walaal dowlad iyo shacabba waa layseen, dagaalka waa loo midaysnaa.
War waxaan waa huwan ila xagga hoose fadhfadhiyaa, shaashadaba ma garaacayaana, ka waran. Waa huwan.
Dagaal midaysan baynu horta qaadnay. Dagaalkii midaysnaana intaanay wiig gaadhin baynu natiijadiisii aragna. Midna waa kugu darayaayo. Anigu waxaan qabaa in layna farafareeyaa way inoo wacan tahay, in layna farafareeyo oo failed state cadaawadda ina tusto ay inoo hayso oo aynu magaranaysa casharo cusub iyo taariikh cusub qorno way inoo wanaagsan tahay. Sababta inoogu wanaagsan tahayna waa idiin sheegayaa. Maanta reer Somaliland dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyartaasuna waa gaasdhegool, waxa liya waxay adduunyo kala socdaan ma jirto. Waxa weeyaan wixii ay naga maqleene ama ay akhriyeen.
Isuga, caday, bal isug. Halkan aan kala hadlaya qolka, xaggan qolka kama hadli karo, xitaa mute-ka iskama qaadi karo. Qolkuba wuu ka maqan yahayba, wuu maqan yahayba qolkuba. Shaashadana ma dhaqaaqayso. Markaa shaashada dabka saara, waan gebigaygu xitaa idinlama hadli karo, mute iskama qaadi karo, shaashadu foonku maba dhaqaaqayaba. Marka halkan aan idinkala joogaya inta qolku isbedelayo, ee bal qolka garaaca, please, please.
Garaaca, garaaca qolka. Waanu idiin sheeganay maanta oo dhan xaasidiin yahay xagga hoose fadhfadhida.
Wallay ka tahay, mute-ka xitaa iskama qaadi karo, shaashadu maba dhaqaaqayso. Qof marmar sometimes idinma arkayaba, dabadan ka joogaaba. Markaa ku socda.
Marka in maanta layna taataabto oo cadaawad horle layna tuso oo ma garanaysaaye laynoo qaato, ma garanaysaaye wax kastoo cadaawada layna tuso, anigu positive baanu arkaa. Waayo dhalinyarada reer Somaliland waa dhalinyaro gaasdhagoola bay u badan yihiin. Sida saxda ah ee runtaana dee markii horeba cuqdadna kumaynu ababin, maadaama wixiiba laga tanaasulay oo la yidhi dowlad ha la dhisto. Dad badan oon SLMT taageersanayn oo ahaynina aynu wax la yeelanay, wixiiba waynu qarinay, intii ugu badnayd waynu qarina. Waxoogaaga ay meelaha ka bowsadeenna umabay joojinay. Dhalinyartu qalin iyo buug bay iskaga jeeday iyo isdhexgal. Marka in maanta waxyayaabo iyagu ka markhaati noqdaan oo cadaawadda koonfureed ogaadaan oo nacayb layna tuso oo dadka caqligooda waxgalaan oo dadka dhalinyarta reer Somaliland caqligooda waxgalaan oo iyagu laftarkoodu taariikh cusub qoraan oo ay dalka difaaciisa isu diyaariyaan oo nin waliba ogaado halkaa uu maanta isagu joogay ku nool yahay in ma garanaysaaye laga xun yahay nolosha iyo wanaagga, oo ay casharo cusub iyo buug cusub qoraan oo aad laynoola coloobay colaadda arkaan. Anugu waa jecelahay. Xasanna waaba ku hambalyaynaya, Xasan baan ku hambalyaynayaa, Farmaajaan ku hambalyaynayaa, cid kastoo ina xumaysay waa mahadsantihiin baan leenahay. Annagu tan waa noo shidaal, waa noo ma garanaysaa dhiig joojin. Waxa weeyaan dadka yagaa wax fahmaya, dhallinyarada yadaa ogaanaysa dadkaa tihiin idi ogaanaysa. Soomaali Soomaali iyo waxaanay iska ilaawi doonaan. Nanabcaada oo waxaad doontaan nagu sameeya, nanabcaada oo haddaad doontaan dagaal soo qaada, waxa liya waxaad doontaan sameeya, annaga waxba nagama gelin. Annagu waxa weeyaan waxaanu noogu muhiimsan waa in dhallinyartayadu fahanto oo idi barato dadka aad tihiin iyo halka islaamnima idinka taagan tahay iyo halka maxay tahay idinka taagan tahay soomaalinimo halka idinka taagan tahay.
Inaa carruurtayada bartaan oo buug cusub u dhigtaan waa idinku hambalyaynaynaa. Marka inaadeer waa kama xumi anigu inay ina farafareeyaan, cadkeennana waa dhacsanaynaa, carruurteennana waxbay fahmaysaa. Kaa ku salaamaya inaadeer, ku soco.
Bal saar siiyo.
Ma hadli karaa?
Ha, war waan soo noqday mana dee xagganan ka joogo. Ha, war aniga soo noqday.
Beter. Ja, voor mij ook, voor mij ook beter. Hij is veilig.
Gobolaan soo noqon.
Daar is hij stop.
Ka waran xaggan jooga, xaggaa kama joogo.
Ja.
Ah, markaa
Binnen, binnen.
Soo dhacday, adna muudka gal walaal, soo dhacday markaa soo dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta walaalayaal, annagu dee qolkan libaaxyo kuma urursano. Maxaan ku rahdaye, de wuxuu u furan yahay qolkan dadka reer Somaliland, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan. Marka please, qolkii wuu adkaaday. Inanta live callka meesha, live callka meesha Wala food caday, muudka noo gal, billah calaykum.
Dankjewel, brother.
Inanta muudka noo saar.
Zou je voor mij andere kant uitstappen?
Oh ja, tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk.
Dank u wel, hè. Deze beetje kapot.
Dee fool caday, muud gal, maxaa kaasi ah?
Absolutely. Landariska waxaad yeeshaan inanta qolka u qarxiya, live callka qarxiya, meesha live callka ay ku taalla X5 la dhaca, maxaan ku dhadaa, qarxiya live callka, shaashadana inoo garaaca walaalayaal. Lacag idinkama qaadano. Meeshan dee dadka reer Somaliland buu u furan yahay qolkan. Siyaasadahaynu ku naqdinaa, waxaynu idiin sheegnaa wax kasta oo update ah, ama ha noqdaan local issue ama international issue ha noqoto. Inahaasun baynu kaga hadalnaa. Marka ilmaada reer, qolkii inaga xidhmin. Landariskow, de waxaa ku saarantihiin maraa qolka waxaa ku dhegaysanaysaan 243 qof. Markaa dee gacmuhu haddaad gargaraacdaan gargaraacdaan, wax borbalayna male, qolkana wuu inoo fududaanayaa. Markaa soo dhawaadaanu idin leenahay dhammaantiinba. Marka intaa laga yimaado, Somaliland waxay u muuqataa inay u socoto, maxaan ku rahdaa, hankeedii iyo himiladeedii ay ka mira dhilanaysay ilaa, maxaan ku rahdaa, 35kii sano ee ugu dambeeyey. Somaliland waxay leedahay cadow badan. Inta afka Soomaaliga ku hadasha ee aan landeriska ahayn waxaad moodaa inay nagu soo haliilayaan, inay inoo diidan yihiin wanaageenna iyo quruxdeenna. Waxaynu arkaynaa nabare la xoqxoqaayo iyo xaasidnimaynu arkaynaa. Horta EVC viral stateka afkaa ciidda loo geliyey. Mahaddaasna waxaa iskale dhalinyarada reer Somaliland ee maskaxda tuujiyey ee dadaalay.
Ilaahayda horta, ilaahayda horta marka hore bacda aad
Walaal, muudkiigal, billah calaykum. Dee haaye, maxaa kaa qaldan food caday? Qofka toobigiisa iyo dee hadalkaa ka kala lumaaya, ma ogti? Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka landariska ah ee, maxaan ku rahdaa, fikiray, ee, maxaan ku rahdaa, ka dhiidhiyey, ee ka xumaaday, maxaan ku rahdaa, in xogtooda, maxaan ku rahdaayey, cadow uu gacanta u galo oo aliisna, maxaan ku rahdaayey, violent stateka Muqdisho terminalka la yidhaahda ka soo dega. Marka maxaan ku rahdaa, waad ku mahadsantihiin, laakiin dadaalka sii laba jibaara oo, maxaan ku rahdaayey, ogaada qofka nasteexiina ah iyo qofka cadowgiina ah. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waa cadow. Waxay cadow ku yihiin jiritaankeenna, waxay doonayaan resourcekeenna iyo macdanteenna iyo in, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaheenna ay la dagaalamaan. Marka dadka iminka koray ee caanamaraaciga ku koro ku xisaabtama ee landariska ah in, maxaan ku rahdaa, aad kala barataan nasteexiina iyo, maxaan ku rahdaa, iyo cadowgiina kala barta. Waa sax, waa siduu Jay idin sheegay. Maanta arrimaha dibadda waxaa ugu waaweyn dowladda Jabuuti iyo dowladda Masar waxay kala saxeexdeen heshiis. Heshiiskaasi inaga danba inoogu jirta, waayo Etoobiya waa jaarkeena, waana saaxiibka koowaad ee Somaliland ay leedahay. Marka waxaa muhiim ah in dowladdu ay siyaasaddeeda kor u qaado, waayo waxaad moodaa dowladdu live callkana qarxiya meesha maaragta farta ku taabta, maxaan ku dhahdaa, tanks meeshay ku qoran tahay farta ku taabta. Ilmaadareyaal, shaashadana gargaraaca, billah calaykum. Landersco, waanad ku mahadsan tihiin. Niyahow, siyaasadaha caalamka waxaad moodaa inay imika indha maaragtay ay ina soo eegeen, ayna danaynayaan haddaanu nahay Somaliland country. Marka waxay doonayaan beesha caalamku in, maxaan ku dhahdaayey, violent state iyo Somaliland la kala saaro. Waxay gula yaab badnaa maanta dadkii joogay, maxaan ku dhahdaa, ama qoladii fashilantay ee reer Muqdisho madaxdoodii, hadday noqoto ninkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo maqaan wuxuu ku hadlayay iyo aviationkooda, way calaacaleen maanta. Maxaan ku dhahdaa, afkay gacanta iska geliyeen oo waxay yidhaahdeen waanu fashilanay oo, maxaan ku dhahdaa, programkeenii iyo xogteenniiba waxaa jabsaday, maxaan ku dhahdaayey, iyo sheeqoladan ee arsenaasha ah ama argagixisadaa jabsatay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale, xogtaa waxaa ku jirtay oo e-visahaas ay ku qasbeen Muwaadiniin adduunyada, maxaan ku dhahdaa, weliba reer galbeed u badan oo 36,000 ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, argagixisadu ay gacanta ku dhigtay, oo maanta, maxaan ku dhahdaa, xogtooda hadday noqoto mastercardkooda, hadday noqoto baasaboorkooda numberka, however xogtaasoo dhan waa la helay. Marka qofkii doonayana wuxuu ka eegi karaa, maxaan ku dhahdaa, Twitterka. Marka taa laga yimaado, marka waa in maxkamad lagu soo saaraa, oo dee qofka bini'aadanka caalamka wuxuu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaas marka qofka xogtiisa iyo secretkiisa iyo baasboorkiisaba lama ogola in, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, ururadan argagixisada ah iyo haakaradaba inay gacanta ku dhigaan lama ogola, waayo way ku adeegan karaan, waxyaabo kale ku samayn karaan, dembiyey ku geli karaan oo criminal ah. Marka qof muwaadin ah oo maxaan ku rahdaye isha ama diblomaasiya lama ogola xogtiisa in maaragtay dad kale ay gacmaha ka. Marka way ka adkaan waayeen. Failed stateku waxay ku noqotay fashil, waxay ku noqotay fadeexad aanay ka soo kicin. Marka EVChii, maxaan ku rahdaye, hay-adda, maxaan ku rahdaye, socdaalka iyo arrimaha ku shaqada leh ee ETIT la yidhaahdo, ayada laftigeeda way ka hadashay, dowladuhuna way ka hadleen, sida Maraykanka oo kale gacmihuu geliyey wuu ka hadlay, Ingiriiska laftigiisa wuu ku hadlay, Midowga Yurubna way ka hadli doonaa hadduu eeba idmo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa fashilka iyo fadeexadaha dul hoganaya dowladda, maxaan ku rahdaye, Xasan Sheekh Xasan Xumow ee failed stateka ah ee beri horeba lalahaa way fashilantay. Marka taa laga yimaado, arrimaha gudaha markaynu usoo noqono, maxaan ku rahday, Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan oo, maxaan ku rahday, caalamka ka mid ah, Taiwan oo kale, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska. However intuba waxay garab taagan yihiin dowladda, maxaan ku rahdaa, Somaliland inay kala shaqeeyaan aviationka hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, madaarada hadday noqoto, teknolojiyadda hadday noqoto, difaaca Somaliland. Turkiga wuxuu isku dayayaa inuu soo dhex gala, maxaan ku rahdaa, Somaliland. Qoladan Sool bari beryahanba waa arkaysan, waxaa loo sameynaya xerooyin. Wax kale maaha xerooyinkaas sababta loo sameynaya waxay tahay waxaa la doonaya inuu Turkigu isbeysya ka helo. Marka dowladda Somaliland waa inay xuuraan badan iyo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, fashilaad badan waa inay dhex gashaayo, maxaan ku rahdaa, ay badisaa sirdoonkeeda gudaha ah. Qoladan kale, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, iminka degan, maxaan ku rahday, galbeedka waxaa laga filayaa, horeyna waa loo sheegay, waa la sii saadaaliyey, waa lala socsocday dhaqdhaqaaqooda. Gawaari dhan oo hubaa lagu qabtay, maxaan ku rahday, Zaylac iyo zoonkeeda. Waa wax iska cad. Dowladdu ma sheegto, way qarisaa Somaliland. Maxaan ku rahdaye, ii sheeg, waxaa ka jira kacdoonaa ka jira xuduudka, hadday noqoto dhinacan Etoobiya iyo hadday noqoto dhinacan Jabuuti. Intaba muwaadiniintu indhahay ku hayaan, waa inay la socdaan dadka tuulooyinkaa degan ee cadowga uu soo dhex maraayo ee doonaya, maxaan ku dhahday, ii sheeg, inay fashiliyaan horumarka Somaliland iyo wanaagooda. Dadka reer Somaliland waa dad aad u qalbi wanaagsan oo maxaan ku dhahda, aan cuqdad iyo waxa aqoon, laakiin waxaa ka go'an, maxaan ku dhahdaa, midnimada iyo wadajirka iyo maxaan ku dhahdaa, xuduudaheenna iyo dhulkeennaba inaynu maaragtay shan farood iyo calcal aan ula tagno qofka farageliya. Qolooyinkan la qalday ee maanta, maxaan ku dhahdaa, ilaa xalay ka mudaaharaadayay, ii sheeg, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir iyo soonaha galbeedka ah. Walaalayaal, dad walaalihiinaad tihiin, waad nala degan tihiin. Ninka dictatorka ah ee, maxaan ku dhahdaayey, axmaqa ah ee idinka dhashay ee joogay Jabuuti kuma mudaaharaadi kartaan. Dira dhaba waad ogtihiin inaydan waxba ka ahayn oodan far qaadi karin oo dowladda federaalka Itoobiya aanay ogoleen. Marka annaga sabab aad nabadgelyadeenna iyo, maxaan ku rahdaye, territorygeenna iyo jiritaankeenna aad u fadqalalaysaan oo aad noogu mudaaharaadaan ma garan karna annagu. Waa xumaan aad doonaysaan. Qofka ku xumeeyana waa la xumeeyaa sida runta ah, sababtoo ah qofka haddaanu ku ixtiraamin wax wada lahaanshiyaha, wada deganaanshiyaha.
War haddaan soo noqday oo hawada saacad baan ka maqnaay.
Ha, waa may, waa la hadalnay kolley. Waxaa lagu saaran yahay qolka malaa 200 iyo xoogaa. Marka landeriska waxaan ku niri Ha, may, qolka haddaan la gargaraacin wuu adkaanayaa kolley, shaashadda in la gargaraaco, live qolka la qarxiyo.
Hawada waan ka baxay hawadaba. Hame, aad baad umahadsantay. War ku soco, ku soco. Wallaahi billahi hawada waan ka baxay, waan idinla hadli kari waaye. Qolkii waa dhagaxda, qolkii muud iskama qaadi karo.
No, inantaa Iimaan Ducaalaa dareentay, anu mabaan dareeminba, anu saa TikTok aad uma aqaan.
Foon kalaan kasoo qoraal baan idiin soo qoray, soonii qoraalka soo qoray ilaa qolku uu iga cuslaaday. Foon kalaan haystaa anigii markii dambe qol foon kale khad kale ka soo galay. Markaa ku soco.
Anyway, waxyaabahaas oo dhan isku soo wada xooriga waxay kutusayaan in, maxaan ku rahdaa, nulu ku foogan yahay oo dhaqaalaheena iyo horumarkeena.
Iyo dimuqraadiyadeena iyo wanaaggeena aan naloo quurayn. Dowladdu waxay is adkaysaba, runtay u sheegtay shacabkeeda, waxay tiri dadka reer Somaliland oo dowladdiina garab istaaga. Maxaan ku rahdaayay ii sheeg, ayada laftigeedu waxaa la rabaa in, maxaan ku rahdaayay ii sheeg, sirdoonka oo kale galbeedka ay aad ugu fooganaato oo, maxaan ku rahdaayay, ciidamada militariga la heegan geliyo, ciidanka badda oo kale dhaqdhaqaaqooda la ilaaliyo, dhinacan xeebaha, maxaan ku rahdaayay, dhinacan, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, xuduudda laftigeeda in aad loo kantaroolo, muwaadiniintuna ay soo sheegaan hadday arkaan wax qaldan. Taasi waa wax very important here. Arrimahan markaad eegto caalamka iyo international communitygu wuu kala bartay, wuuna kala gartay, maxaan ku dhahday, failed stateka iyo Somaliland. That's why marka xukuumaddan taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud iswaalkeeda iyo fadhadhaqdeeda daniyahow, markii horeba waxaynu moodeynay bisad baynu libaax moodeynay. Marka dadka reer Somaliland ee dhalinyarada u badan weliba
Bisad baynu libaax moodayna wallahi, laakiin afkaa dhulka loogu dhufta.
Ha, bisad baynu libaax moodeynay. Marka waxa weeye 7da milyan ee landerska ah hadday iskaashadaan, weliba dhalinyarta iminka kacday ee jaamacadaha ka baxday iyo qurba joogta diyaasbarada ahba, anigu way dadaala oo dadaalkiina laba jibaara.
Caawa meel walba way ka Barooranayaan, baroor baroor ba caawa, hengef ragow dumar hengef bay wada qaadeen.
Maasha Allah, waxaa haysta nimankan.
Waxa le raggiina googaraday xidhan yihiin, dumarkiina hengef bay sidaan.
Ha, nimankan waxaa haystaa layidhi 36,000 oo reer galbeed ah ay ku qasbeen e-visa oo xogtoodii argagixisada ama terrorismka ama qolooyinkan hackerka ah ay gacmaha ku hayaan, because muwaadinka waad ogtahay dee xuquuqaha ay leeyihiin dadkan reer galbeedku, qofka bini'aadanka ah dee.
Anoo Ixtiraamaya dadka kale kollay soo qabsanaye ayaa habeeno dhaweed waxay isugu sheekaynayeen iyo wallahi tacaawa taagan iyo habeeno dhaweed waxay isugu sheekaynayeen.
Way barooranayaan Caawa.
Waa keef, waa kaaf iyo kala dheer. Waa aqalkii xuub caarada ku soco.
Aad iyo aad madaxdoodii fashilmantayna duufka isku darayaan caawa, afkay gacanta iska geliyeen. Waxaynu arkaynay safaaradda Shiinaha, anu aad waxaan ugu fooganahay siyaasadahan arrimaha dibadda. Waxaynu arkaynay safaaradda Muqdisho ee ku taalla, Shiinuhu laftigiisu way la shireen oo maarata waxay leeyihiin naga caawiya aviationkan fashilmay iyo Somalilantan aan faraha la galnay iyo e-visahan 36,000 ee reer galbeedka ah ee siyaasiyiinta iyo, maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, dadka u badanee sirtoodii, maxaan ku dhahdaa, howlahaasay ku foogan yihiin. Marka Somaliland pressureka ha saarto in, maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, ay teknolojiyadeeda iyo wasaaradeeda xogtooda ay aad u adkayso oo cyber securitygeeda, maxaan ku dhahdaayay, ay sugto oo ay iska ilaaliso hackerada. Taasi waa qodob. Midda kale dee horaanu uga hadalnay bangigan, maxaan ku dhahdaa, Premium bangiga ah ee isagana raba inuu, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda Somaliland uu fashiliyo ee leh e-visaanu idiin samaynaynaa, isagana hala dadafeeyo oo maxaan ku dhahdaye arrimahan, maxaan ku dhahdaye, duulimaadka iyo, maxaan ku dhahdaye, socdaalka oo kale iyo waxyaabahaas yaanu soo faragashanin. Maybe waxaan ku fiican lahay sidii systemkeenu uu markii hore inoogu dhisnaa, maybe saasay ku wanaagsan tahay. Marka qof cadowa inuu gacantaada soo geliyo, maxaan ku dhahdaye, waxyaabaha aad xuquuqda u leedahay aasaasiga ah waa wax qalad ah weeyaan, waa wax qalad ah. Marka xukuumadda si dhow iyo si dheerba waxaan u leenahay Premier bangiga waa Soomaali weyn. Marka annagana Soomaali weyn shaqa kuma lihin oo waanu dagaalamayna iminka. Soomaali weyn waxaa inoo bilowday dagaal baa inoo bilowday. Marka lama ogola, waa mamnuuc qof aan muwaadin reer Somaliland ahayn oo, maxaan ku dhahdaye ii sheeg, iyo bangi aan bangiyada Somaliland aan ahayn in, maxaan ku dhahdaye ii sheeg, waxyaabaha uu haweysto. Marka wax walba shuruucda ha lagu saleeyo, tala ahaan saasaanu siin lahayn. Kolle hoostay inaga dhegaysanayaan habeenkii oo dhan qolkan, maasha Allah, aad bay u dhegaysataa madaxdu. Waa inaad taa xisaabta ku darsataa. That's why marka yani saasaa u wanaagsan in maaragtay ayaga laftigooda aynu u faa'iideyno waxyaabaha ilduufka ay ka yihiin iyo dhaliishooda iyo waxyaabaha aanay arag inaynu uga sheegno halkan. Militarigu, I think waxaan u malaynaya waa cudud ay leedahay dowladii. Dowladdu haddaanay awood lahayn lagama baqdo. Marka waxaan kula talinaynaa xukuumadda inay ciidamada badiso, weliba ciidanka.
Adigoo soo koobaya, cid ay ciidamadaana ku darso, bal mujaahidiinta xidhan hadalka ku dar. Ninbaa isna jeelka lagu ilaaway, mujaahid weliba nin weyn ahaa, mujaahid jiib, hadalkaaga ku darso kuna soco, soona koob.
Mujaahidiintu mar walba waxay noo saaran yihiin madaxa, waa kuwiina xoreeyey, maxaan ku dhahdaa, cadowgii, maxaan ku dhahdaa, afweyne ay macangaga ahaa ee dictatorka ahaa afka ciidda u geliyey ee 500,000 ee gudaha Somaliland hubka kaga dhigay. Marka xukuumaddan iminka ina haysataa waa waxyaabaha aan ku diido ama aan ku dhaliilo.
Sababtoo ah nin sharaf leh oo mujaahida oo dalkiisii xoraystay oo jooga, sabab loo xidho iyo sabab, maxaan ku dhahdaa, jeel loo geeyaa waa dembi, maxaan ku dhahdaa, xuquuqda bini'aadanka laga galay, waa dembi laga galay muwaadiniinta reer Somaliland, waa dembi laga galay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta Somaliland ee SNM ee ina xoraysay, ee maxaan ku dhahday, qoriga inoo qaaday ee cadowga inaga riday. In lagu ciyaaro sharaftooda waa mid subxaana leh. Marka dowladda cod dheer waxaan ku leenahay, soo daaya mujaahidiinta. Ee maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, inaad ku xadgudubtaanna waxay idinku tahay qalad weyn bay idinku tahay. Ayaan dhaweed waanu arkaynay.
Ale waan kusoo yaro celinaya, waad hadashay inaad
Ayaan dhaweed waxaanu arkaynay in Cabdilaahi Iimaan, Cabdilaahi Darawal, in maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, qabiilnimo lagu soo ataagay.
Waad shaqaynaysaa.
Haddii aadna kala furfurtaan ood sheekada qabiil ka dhigtaanna, dee waxba annaga nagama qaadaysaan, laakiin reer Somaliland waa one, waa dad unit ah. Ha, mujaahidiintuna waa inoo unit. Ninkaa Burco ku xidhan iyo nin hore hore oo la xidhay isaga laftigiisa oo maxaan ku dhahdaa intuu hadhadlay hadalkiisa la xejin waayey, waa ceeb bay idinku tahay. Shame on you baynu leenahay. Xukuumaddaay waa isdaba cararaysaan, idinkiibaa isku furan ka dhigay dalka. Markaa xaq uguma lihidiin ninka mujaahidka ah ee odayga ah ee maanta la rabay inaad maaragta sharaftaan oo maxaan ku dhahdaa xuquuqiisa aad ilaalisaan oo isaga iyo caruurtiisaba ixtiraam la siiyo oo la yidhaahdo waa markay dariiqa marayaan waa caruurtii mujaahidiinta la yidhaahdo, inaad xadgudub ku samaysaan oo jeel geysaan ceeb bay idinku tahay. Waxay landarisku idinka yeelayaanna ma aha. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, at leastina xaqay tegi doontaa oo landarisku wuu idinka hor iman doonaa, sababtoo ah sidaa wax u wadaan ayaa si fool xun ah. Mararka qaarkood waad la kufkufaysaan, wasiiradiinu isma oga, ayagoo wada taaganoo doonaya inay statement sheegaan ayay haddana kala hadlayaan. Markaasi waxay ku foogan yihiin dadkii landariska ahaa iyo ururadii mucaaridka ahaa waad kala hadlaysaan. Marka waxaanu idin odhan lahayn, sharafta mujaahidiinta ha ku ciyaarina, xaqooda iyo xuquuqdooda iyo ixtiraamkoodana dadka reer Somaliland waxay ka taagan yihiin meel sare, madaxa dushiisay annaga naga saaran yihiin mujaahidiinta. Marka waxaanu cod dheer idinku leenahay, soo daaya mujaahidiinta. Ninkaa xiran ee Burco ku xiran ee jiib ee iminka labada isbuuc iyo saddexda isbuuc maraaya, ma garanayno sababaad u haysataan. Haddii aad soo deyn weydaan, dadka reer Burco iyo dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Berberaba waxay samayn doonaan mudaaharaad. Waanu idinku kici doonaa, sababtoo ah ma ogolin, nala kama soo mara annaga dadkii qoriga noo qaatay ee na xoreeyey ee xukunkii fajiistaha ahaa ee foosha xumaa ee dadka, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, abayuusayey sidiisoo kale kii uu ka xoreeyey dhulka oo kale inaad ku noqotaan idinkana, oo maxaan ku dhahdaa kiina xoreeyey sharafta lahaa ee la rabay in maaragtay madaxa laga dhunkado marka dariiqa lagu arko, laga qaado, maxaan ku dhahdaa, carruurtiisa la ixtiraamo, isaga la siiyo ixtiraam, la tuso inuu yahay dadkii uu xoreeyey, in qarankan uu dhib badan usoo maray.
Soo gaabi.
Inaad xidhaan ood jeel ku ilowdaan xaq uma lihidiin. Marka waxaan codcod dheer aanu idinku leenahay, ninka mujaahidka ah ee jiib iyo dadka kale sharafta leh soo daaya. Asalaamu calaykum, ku socda.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, ninka la yidhaahdo Xogaalow. Waxaan doonayaa inaan Fiqi inoo soo saare. Fiqi wuxuu caawa soo qoray.
Kamarada Kamarada iska ilaaliya, kamarada iska ilaaliya.
Me waan ogay walaale, Fiqi baan wuxuu soo qoray soo qoraya. Aan doonaya inaan soo saare. Ii kaadi meeda haa Fiqi.
Maasha Allah, Fiqiyo xuub caaro la saaray maad arkin miya maanta? Xuubkii Sheegaya haa.
Dee wakaa. Wakaa Fiqi caawa. Niyow haaye, dee kamaradii baan
Iska ilaali.
Way warwareegaysaa balaayo.
Ka bax, ka bax.
Iskaga baxaya igada. Hade wakaa wata haa, hadday sax tahay, hadda aniga horta ay dhaaftay. Okay, waayahay. Inkastoo ay mar kasta dhaqdhaqaaqayso. Bal ku socdo dee, taa laftigeedana ku socdo, taa laftigeedana ku socdo. Xogaalo ma joogtaa?
Anigay soo qabteene.
Kolku ay ku socon.
Ina soo qabteen.
Okay, dee waa adaa soo galay kastiga.
Miyuu maasha Allaayey, miyuu hadlayaa mise waa qoraal?
May, anu qoraalkaan arkay kowdhe. Iga damraad kabarta iskuma
Fiqi, Fiqi, Fiqi de maxaynu ka falanqaynaa? Fiqi de waa ka adkaanay.
Eeg, Fiqi wuxuu soo qoray.
Waa ka adkaanay, si saxaynu uga adkaanay. Waxaanu yahayn buu ismooday isagoo wiiggii hore calaacalayay Oo noo sheegay oo caalamka u sheegay oo argagixisada lafteedii u warramay inaan meesha dawladi ka jirin, in ma garanaysayay daad ku soo rogmaday, in wixii beesha caalamku sheegayeen iyo wixii laga warramayey baa maaragtay ay hore loo digniinihii hore loo siiyey dadka Soomaaliyeed, in ma garanaysayay aan ciidamadaas mushahar haysan, inaan ciidamadaasu dirays haysan, inaan ciidamadaasu maxay ay tahay haysan, maxay ay tahay warshad samaysa ciidamada oo ciidamo Soomaaliyeed soo saartaa Muqdisho ku oolin, in ma garanaysaaye xoogaaga dhibooye marba la helana isagoo aan hub wanaagsan haysanoo qoryo yaryar sita oo cadowgu ka hub waaweyn yahay, marka loo geeyo mid dhintiyo mid dhaawac mid iyo mid fakada noqday, inaanay maaragtay ay markay waxba weerari kari waayeen ay maaragtay tala noqotay inay difaac galaan si aan ma garanaysaa loo gelin madaxtooyada Villa Hargeysa, in ma garanaysaaye uu xitaa kaga soo simay raggii xildhibaanadii iyo sanataradii.
Hadda food Xogogaal baan siiyey. Food cade.
Haddaa arrinkaa inaad nala soo eegtaan baanu jecelahay oo bal dhulka ciidamada joogaan iyo meesha la jooga tagtaan baanu jecelahay, uu ku yidhi. Iyadoo maxay ahaytay uu kaloo warbixintii kale uu bixiye ay ahayd xuduudada dalka Soomaaliya inay furan yihiin, inaan dalka boolis haynin oo boolis aanu dalku lahayn, in ma garanaysaaye intii yarayd ee booliska ahayd iyo intii yarayd ee ka noolayd militariga labaduba ay imika gudihii arrinkii gudaha ku biisi yihiin, aan xuduudihii iyo dalkii iyo difaacii dabadda ciidan loo haynin. Isagoo warbixin dhammaystiran oo run ah sheegay inuu haddana maaragtay uu maxay haytay haddana ismoodo waxaanu ahayn, dabadeedna ay inamo yaryaroo fara fudud iyo xukuumaddii Somaliland inta isugu tagtay dhulka la jiiday. De isagaa soo doontee, waxaanu leenahay adigaana soo doontee Fiqiyow, dacartiyo qadhaadhkaba hoo, waa taasoo abada ah, waa taasoo abada ah weeye, aan bun layguu joojinayn. Waa kaadicasadaadii aad ka warrantay iyo iyadaan bun laguu joojinayn. Waxa weeyaan dalkan rag baa ilaashanaya, dalkan dumar baa ilaashanaya, dumar baan seexan, rag baan seexan, qalin bay ku dagaalamayaan, qori bay ku dagaalamayaan. Waa raggii markii Xamar la isugu yimi, raggii maxay haytay wax ka dhigi jiray Soomaaliya, macalimiini ma joogin oo wax soo bartay ma jiro, education ma joogin, inta dowladda maamushiya inta
Food caday, soo gaabi, soo gaabi.
Haye, inta dowladda maamusha iyo inta waxbarashada maamusha ee educationka haysataaba waxay ahaa reer Somaliland.
Dad baa hadlin.
Marka dadku waa dadkii oo iminkana jooga qarnigii 21aad, 2025kii. Marka Xamare, haddii itaal kugu hadhay, welcome, haddaan itaal kugu hadhinna godadkaaga ku noqo. Intaasaan leeyahay.
Waayo, Apple user soo dhawow iyo Apple user iyo balqolyahaas may Apple user.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan maasha Allah iyo toddobada ee saaran.
Waan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Umina Waan ku salaanay adigana, habar.
Aad iyo aad baan run ahaantii idiin salaamaya.
Caawa dood wanaagsan bay dhaaftay, laakiin mashquul baan ahaa, moogta goor horaad soo gashay.
Dr. Mumin.
Early shantii barhkii baan soo galay.
Dr. Mumin wuu soo habsaamay caawa. Waa ku salaamaya, Dr. Mumin. Uun horta kolley dee waxa maanta aada xusteeno oo mudnayd in la xuso run ahaantii guusha soo hoyatay ee ah hawadeennii ama EVC baan u jeedaa, oo run ahaantii aan leeyahay hambalyo dhammaan.
Laakiin arrintaa eeg, dadkeenu ma fahansanee. Eeg, way Arsenal baa jabsatay dee, bahasha inagu soo
Ha de ha halkaas dagaalkaasi rag baa ka shaqaystay oo dee weliba xagga Arsenal baa jabsatay.
Ha, nimankaasaa jabsaday oo xogtii dadka loo gacan geliyey.
Exactly, absolutely. Waana hambalyaanu leenahay. Marka waxa weeyaan taasi hadday dee guusha gaadhnay, guusha labaad ee imika u baahan inaynu ka hadalno run ahaantii ee ahayd inaynu caawa laga bilaabo aynu ka hadalno waxay ahayd maxaabiistii iyo weliba xubnaha SNM ee ku xidhan maanta ku xidhan loo quuray in la xidho, oo weliba si qaab daran oo dee aan sharciga aan waafaqsanayn Run ahaantii loo xidhayo inta la isticmaalay, weliba la sharaf dilay. Maaha uun maaha waxa kasii daran uun maaha mujaahidka la xidhaye, waxaa la sharaf dilay suldaankiis, madax dhaqameedkiisii oo lagu qasbay inay iyagu warqad in lasoo qoro, magacii lagu soo sheego, oo run ahaantii gef ah, gef aad aad taasaa ka daranba xidhitaanka suldaanka.
Aan mid ku weydiiye, sababta caaqilada iyo odayaasha ninkaas
Xidhitaanka hadeeg waxa ka daranba.
Sababta saa loo sameeyey maxay tahay? Maxaa dadku miyaana
Dee ma aqaana baldhe, ha, ma aqaana. Iidaa walaale, iidaa ser Cabdirasaaq, iidaa. Isaga in la xidho waxa kasii daran in lagu bahdilo madax dhaqameed sharaf lahaa, in lagu dilo warqad inta lasoo qoro la yidhaahdo waxaan waa sharaf darro tii ugu xumayd wey. Hadda anigu waxaan diyaar u ah, aan jecelahayna xubno meesha ka mid ah ay igu taageeraan in loo yar aynu u qabanno, dhaqaalahana aynu halkaa kaga dhawaaqno oo dhaqaale la bixiyo.